Soo dhowaada daawadayaal, waxaan ku sugannahay jiidaha hore ee gobolka Cayn, gaar ahaan balliga Maskax Boqole. Waxaa dhinacayga taagan Qalasmaan iyo sidoo kale dhalinyaro badan oo jamaahiira. Ugu horreyn soo dhowow, Maan.
Ibraahim, waan dhowahay. Waxaanu joognaa jiidaha hore ee gobolka Cayn, anigoo ku hadlaya afka jamaahiirta gobolka Sool iyo gobolka Caynba dhammaanteed iyo jamaahiirta, magaca afka jamaahiirta ku hadlaya, SSC iyo Hartiba iyo Daaroodba oo dhanba afkooda anoo ku hadlaya. Waxaanu joognaa afafka hore ee jiidda ee gobolka Cayn. Halkan waa aaggii Maskax Buqle ee maalintii dagaalku ka dhacayay. Dhalinyartani jamaahiirtu waxay diyaar u tahay nabad iyo colaadba bay diyaar u tahay. Dhanka colaadana diyaar bay u tahay, waa kuwii xabadda shalay ridayey, maantana inay ridaan oo ay galaan xabadda diyaar bay u yihiin. Nabad inay qaataan oo nabad lagu wada noolaado oo lagu wada noolaadana diyaar baanu nahay. Nin colaad garanaya iyo xabad garanayana xabadda iyo colaadda midna kuma degdego. Annaguna de si gaaraaba ugu sii degdegi mayno, dhal abwaan baanu nahay oo si gaara ugu sii degdegi mayno. Marka dhallinyaradii jamaahiirtu waxay diyaar u tahay marwaleyba wixii halkaa ka soo baxa gobolka Cayn ka soo baxa, jiidihiisa afka hore ka soo baxa, in ay labada jeerba ay wajahaan, insha Allahu tacaala. Aad baan inii salaamaya dhammaantiin.